Laba shay oo dagaalkii sokeeye markuu dhacay Soomaaliya gacantooda laga bixiyey yaa dowladdan gacanteeda dib u soo galay. Labadina annagay nagu dhibaataynaysaa. Waa duulista hawada iyo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sane ee ay burbursaneyd hawadeeda meel kale laga maamulayay. Waxaa la diidahayay in sidan hadda taagan oo kaleeta ay dhacdo, in la dhaho Kismaayo diyaarad ma tegi karto, Dhobley diyaarad ma tegi karto. Diyaaraddii hadda maanta dadka shacabka haddii ay damcaan inay halkan ka baxaan oo Kismaayo ku tagaan, waagii hore ma $80 bay ahayd mise 120? $80 bay ahayd. Hadda maanta inaad Kismaayo tagtana waa inaad halkan ka baxdaa, Xabar tagtaa, habeen seexataa, diyaarad kala goosataa, Kismaayo tagtaa, ama lagu dhahaaba diyaarad kale ma jirto berri iyo beri dambe, maalmo aad joogtaa, ugu yaraan dhowr boqol oo dollar buu ruuxa shacabka yuu ku qasban yahay iyo dhowr maalin inuu Kismaayo ku gaaro. Ogow diyaaradihii waa diyaar, way baryootamayaan, war waddadii ha naloo daayay leeyihiin. Niman baa marka waxay iiga sheekeynayaan oo ay leeyihiin, wayna dhaliilayaan, dad baa isticmaalahaya, dad baa marka wax ku soo shubtay. Ninka marka igala hadlahaya Bu'aale iyo Jabbi iyo Qoqaani iyo weligii Soomaaliya ma arag, xitaa kama fikirahayo inuu aado, kama fikirahayo. Anigii ku dhashay ee guryaha ku lahaa ee meelihii annaga aan deganaynin ku soo kornay, iskuulkii dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur ee Jilib aanan tegi karin ee 30 sano ka hor iigu dambeysay ee maanta dowladdan ka mid ah, iyo wuxuu leeyahay anaa kaaga lax jeclo badan. Adu bal isqabadsii. Ha booskanaga Jilib ani ma garanayo meeluu ku yaallo. 10 sanaan jiray markaan ka soo qaxaynay, aabbahay wuu dhintay, hooyaday way dhimatay, dowladda Jubbaland baa hadda ka mid ahay. In Jilib la qabto maanta ma waxaan ka jeclaan lahaa baa jirta.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Si detail ah uu hadlay, marka dadkuna way yara daalan yihiin, waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Marka koowaad waxaan marka koowaad salaamayaa reer Dhobley, dhammaan maamulka ugu horeeyo, qaybaha kala duwan, amniga, sidii ehelnimada lahayd, saaxiibtinimada lahayd, wada shaqaynta lahayd ee naloo soo dhoweeyey, naloo sooriyeeyey, ilaa iyo Diif nabadna loogu geeyey, nabadna loogu soo celiyey, agaasinkii faraha badnaa intaba waan uga mahad celinaynaa. Hortiinana inaad markhaati ka noqotaan maamulka iyo degmadu sida ay noo agaasintay, si sharaf leh bay ahayd, Allaha sharfo. Marka xigta waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed, dhammaan xukuumadda, dhammaan shacabka reer Jubbaland intii hadda annaga aan isla joognay Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee Jubbalandba waa idin soo salaamayeen. Marka sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idin hor nimaano Dhoobley. Anu taariikho gooniyaana way igu leedahay, in badanna waan imid, waana ka soo shaqeeyey Dhoobley. Aniga oo 10 sano jira ayaa dadkii ku soo qaxay baan ahaa. Maanta iyo 30 sano ka hore isbeddelka iyo differencega u dhaxeeya wax la soo koobi karo ama la garan karaa ma aha. 91-dii markaan meeshan nimid abaqyaa ku yaallay, geedo qoracyo ah basay ahayd magaaladu. Waddadana hadda meesha maraysa aqoon badan baan u leeyahay, waa garanayaa. Biyaha hal matoor, hal ceel oo la yidhaahdo Guux Weyne miyuu ahaa mise Dhoobaale yaa ku yaalli jiray. Maantana dee Dhoobley meeshay marayso iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo sida aad u dhisateen, wax horta lagu faano, lagu hanweynaado, sharaf iyo karaamad mudan tihiin.
Annaguna waa arkaynaa, markhaatina waa ka nahay. Annagu gaar ahaan dadkanaga xukuumadaha ku jira waa safarnaa, in badan baa ma baxnaa. Degmooyinada qaar baa shirar aan oga qayb galnaa. Degmo waxaa marar qaarkood aan tagnaa 30 sano, 40 sano dowladdii hore intaysan dhicin ka hore degmooyin ahaa oo hal guri oo hotel oo aad si xataa laga helaynin ama hal hool oo kanoo kale ah oo shir lagu qabto aan laga helaynin. Dhaqaalihii Soomaaliya oo dhanna la geliyay habeen iyo maalin. Marka Dhobley waad ka nasiib badan tihiin degmooyin fara badan. Waxaad mudan tihiin. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii waa dhexdaa loo soo diray degmadan qiimeynta ku sameeyey, soo jeediyey Dhobley inay mudan tahay inay degmo noqoto. Marka arrintaana waan ansixinay, xukuumadda waa la mariyey, golaha baarlamaanka waa la mariyey, madaxweynuhu waa seexay. Dhobley waa degmo ka mid ah degmooyinka Jubbaland oo sharciyeysan weeye. Marka hambalyo mar labaad, sidii waagi idinkumaana soo noqon. Waxaan hilmaamay oo ayadana farxadna ii ah, sharaf weynna ii ah inaan maanta arko adeerkay Xildhibaan Deeqow. Marka waa sax xildhibaanka inuu asna nagala soo qayb galo oo qadiyadan meesha uu ka taagan yahay iyo inta uu halgankeedu la soo maray aanan meeshan laguna taariikhayn karin, weligiina aanan ahaynba dadka aan hadalka iyo fikirkoodu iyo principle waxa uu ka aaminsan yahay deegaankan iyo dalkan aanan shakiba ka gelin. Marka adeer Deeqo, waa ku salaamaynaa, waana sii sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Siyaasaddu inta badan Wasiir James baa ka hadlay, aad ma rabo inaan waqti u geliyo oo aan oga sii hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan dul maro reer Dhobley iyo reer Jubbalandba waxay maanta og yihiin hagardaamada iyo dhibaatada shacabka iyo bulshada reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba haysata. Waxaa asal u ah sababayana kuwii Xamar joogay ee dowladda federaalka ah. Waa markii ugu horreysay, waxaan rabaa inaad ogaataan, siyaasado kala duwan baa lasoo maray, waa markii ugu horreysay oo deeqaha la siyaasadeeyo, mashaariicda la siyaasadeeyo, kabka miisaaniyadda oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka marka ay beesha caalamka tiraahdo sanadkan Soomaaliya 100 milyan baa la siiyey loo qoondeeyo. Waa markii ugu horreysay oo nalaga hor istaago la yidhahdo laydinma siinayo idinka. Dowladdii tan ka horreysay innagoo dirirsan oo aad u kala fog weligeed maysa siyaasadeenin deeqaha, mashaariicda, kabka miisaaniyadda. Marka waa nasiib darro weeye. Waxaad arkaysaa rag magacaaban sida annaga kuwa noogu magacaaban oo kale oo deegaankooda intay tagaan. Hadda waxaan arkaynay maalmahan oo dhanba taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo deegaankii uu ka soo jeeday habeen iyo maalin dhex fadhiya oo broblemyadii soo jireenka ahaa iyo dhibkii ka jiray Beledweyne iyo Hiiraan ka shaqaynahaya oo xalinahaya oo dadkii isku soo dumahaya, wanaag ka shaqaynahaya. Shaqadii dowladda u igmatay ee taliyanimadii dhinac buu isaga dhigay. Waxaa ooga cuslaaday Hiiraan iyo mooryaanta iyo dagaalada sokeeya iyo isbaarooyinka iyo dowlad xumida meesha ka jirto. Wuxuu ka shaqaynayaa Hiiraan siduu ooga mid dhigi lahaa maamulada ka jira dalka, xubintay ku lahaayeen dowladda dhexena ooga keeni lahaa. Annaga kuwanagana waxay ka shaqaynayaan Xasan wac ka soo goo Jubbaland, hebel lacag u dir, ciidankaa farageli, dagaal ka rid Raskamboni, hebelow wac. Kuwa samaynahaya waa kuwii annaga aan wax ka dhignay weeye, kuwii Jubbaland xilalka ka qaatay weeye. Waa nasiib darra. Marka waxaa hadda inta badan dadku ay ka sheekeynayeen waxyaalaha asaasiga u ah serviceska iyo mashaariicda iyo baahiyaha jira. Aniga hadday aad ima dhibeynin, waayo dal kasta oo aad tagto oo shir noocan oo kale uu dhacahayo, dadku mar walba baahiyooyinkooda ka hadlaan. Adeer, hadda xildhibaanku haddii hadda uu shir ku qabto degmada uu xildhibaanka ka yahay, waxa ugu horreeya ka hadlayaa waa abaar, oon, biyo la'aan, waddo xumi bay ka hadlayaan. Annaga marka intii waa la qabnaa, laakiin waxaa noo sii dheer dowladdii aan xubinta ka ahayn oo leh dad hebel wax looma qaban karo.
Meel hebel lagama shaqayn kara. Laba shay oo dagaalkii sokeeye markuu dhacay Soomaaliya gacantooda laga bixiyey yaa dowladdan gacanteeda dib u soo galay. Labadina annagay nagu dhibaataynaysaa. Waa duulista hawada iyo cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Soomaaliya 30 iyo dhowrkii sane ee ay burbursaneyd hawadeeda meel kale laga maamulayay. Waxaa la diidahayay in sidan hadda taagan oo kaleeta ay dhacdo, in la dhaho Kismaayo diyaarad ma tegi karto, Dhobley diyaarad ma tegi karto. Diyaaraddii hadda maanta dadka shacabka haddii ay damcaan inay halkan ka baxaan oo Kismaayo ku tagaan, waagii hore ma $80 bay ahayd mise 120? $80 bay ahayd. Hadda maanta inaad Kismaayo tagtana waa inaad halkan ka baxdaa, Xabar tagtaa, habeen seexataa, diyaarad kala goosataa, Kismaayo tagtaa, ama lagu dhahaaba diyaarad kale ma jirto berri iyo beri dambe, maalmo aad joogtaa. Ugu yaraan dhowr boqol oo dollar buu ruuxa shacabka ah yuu ku qasban yahay iyo dhowr maalin inuu Kismaayo ku gaaro. Ogow, diyaaradihii waa diyaar, way baryootamayaan, war waddadii ha naloo daayay leeyihiin. Nairobi inaad aadda haddaad rabto waa laga hortaagan yahay. Waxaan ku mutaysanayna ma naqaano. Siyaasad weeye iyo nin jeclaysi iyo nacayb soo jireen ah, iyo intii uu wasiirku sheegayo oo ah in dadkan meesha ay la leeyahayba maba lahaba, deegaanka kama soo jeedaan, ma garanayo dee nala buufin doonaa. Intaa keliya noo hartaa waan u malaynaya. Marka horta waxyaalahan faraha badan ee caqabadaha ah ee soo jireenka noqday ee la siyaasadeynahayo deeqihii beesha caalamka ay Soomaaliya siinaysay, mucaawinooyinkii, mashaariicdii, kabkii miisaaniyadda, deegaankana way saameynayaan, dowladdana dhibaatay ku yihiin. Wixii aad qaban lahayd hadda waxa socda ee mashaariic ah waxaa un lagu wadaa un rakarooni baa lagu wadaaye. Nooma ogolo inaan maanta hal shay aan daahfurno, hal mashruuc in Jubbaland la keeno nalooma ogolo. Weliba waxaa la leeyahay mashruuc hebel meel hebel buu ku qornaaye ka qaado oo meel hebel ha la geeyo. Wuxuu wasiirku ka sheekeynayey raashin yaalla Xamar oo saddex dowladoodoo kala duwan ay Soomaaliya ugu tabaruceen oo la yiri Jubbaland lama geenayo. Weliba hal degmo iyo labaan malaynayaa ay dhaheen degmo hebel ha la geeyo, Garbahareyna ha la geeyo, laba diyaaradood baa laga dejiyey, meel hebelna ha la geeyo. Waa la siyaasadeynayaa macnaha, jacayl looma geynayo iyada laftirkeeda. Marka horta caqabadahaas aana hortaagan, laakiin annaga wiilashiiniyaan nahay, xukuumadda aan ka shaqeyno annagu shaqaalaan ka nahay, dadkaan u adeegeynana waa dadka reer Dhobley iyo kuwa la midka ah wey. Wax badan baan u malaynayaa dadku inaysan ka warqabin waxqabadka xukuumadda. Way shaqaysaa, mashaariic fara badan baa la fuliyaa. Hadda annaga deegaanka waxaan u nimid inaan laba mashruuc oo waaweyn oo quarter million ka badan, midna Diif aan geenay, midna Dhobley la geeyey, oo dams biyo qabatiin ah oo baahida meeshii u mudneed aan weliba u calaamadeenoo niri meel hebel ha la geeyo. Gaar ahaan weliba dadku waxay inta badan wax kula daartaan hay'ad waxay wadeen mashaariicdan, hay'ad ma wadee, dowladda Jubbaland baa samaysay. Annagaa samaynay, fikirka dowladdaa lahayd, injineerada dowladday u shaqeeyaan. Waa suuragal dee Soomaaliya inta badan dhaqaalaha meelo kale laga keenaa, laakiin cidda lagu aaminay ee qabanaysa shaqada waa dowladda Jubbaland wey. Waa laga dhawaajiyey Kismaayo ama Doolow noqotaya ama Luuq noqotaya, meel uusan maanta mashruuc dowladda Jubbaland aysan ka wadin oon ani aan ka warqabo ma laha. Waxaad ogaataan inta badan adduunku dowladaha isbedbedela, nidaam baa soo socday, nidaam baa shaqaynayay. Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda badan intay burburtay oo 30 sano la baabi'iyey dhammaan kaabayaashii dowladnimada yaa eber laga bilaabay. Xafiisyada qaar baa waxaa laga yaabaa marka loo magacaabo hebel kursi uu ku fadhiistaba inuusan oolin. Waa laga soo shaqeeyey, waa laga soo shaqeeyey, 10 sano ayaa hadda wax la yeglaylayay. Nidaamkii baa fadhiisanahaya, xafiisyadii baa fadhiisanahaya, shaqaalihii baa la shaqaalaynayaa, dadkii xirfadlayaasha ahaa baa la doonayaa, adduunka dacaladiisaan ka raadinaynaa. Waxaa nasiib darraa marka lagu dhaho marka okay, waxaa ka shaqaynaysaan oo dhan sax maahe, waa la burburinaya, kuwo kaleeto oo idinka aanan ahayn baa la keenaya. Waxa ugu badan ee hadda Jubbaland ka taaganna waa intaa. Taramkii hore wayna qabsatay, haddana wayna haysataa. Insha Allahu tacaala waana ka bixi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalladayda midnimada. Kolley dadka reer Jubbaland inta aniga aan ka warqabo way midaysan yihiin.
Gobollada iyo waddamada dariska ahna waan tagtagnaaye, waa ka warqabnaa xaaladooda iyo sida iyo meesha ay qadiyaddan ka taagan yihiin. Waa dadka ugu adkaysiga adag baan nahay. Inta badan waxa aan ku shaqaynana waa isku tashi iyo walaaltinimo iyo isgarabaysi weeye. Reer Dhoobleyna dee markhaatiga nool weeye, oo kuwa hadda waddooyinka aad aragteen ee quruxda badan iyo hoteeladan hadda aan joogno iyaga samaysanaya, isku tashi ku samaynahaya. Inta badanna waxa ka jira hadda Kismaayo iyo Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo waa un isku tashi noocaasa oo dadku iyagu is empower gareeyeen oo yidhaahdeen dalkan annaga iska leh, haddii dowladdii aan igmanay ayba naga hortaagan tahay inaan shaqayno, annagaa dalka naga dhisanayna. Marka arrintaas unbaad qayb ka tihiin. Dalkanaga aan dhisanno, Soomaaliya annagaa iska leh, midnimadanadu way buuxdaa. Waxaan u malaynayaa waa markii koowaad oo xildhibaanada federaalka iyo senatarada federaalka ee dowladda Jubbaland ay u dirsatay Muqdisho ayagoo idil ay dowladdoodii garab taagan yihiin. Hal mid ah oo dhinac ka taagan malaha. Adi ma malaysan kartaa 51 xildhibaan oo federaal ah oo 51gu intay diyaarad soo raacaan yidhaahda Xamar waxa ka socda waa baadil, mana la sii joogi karno? Way adag tahay in la helo. Maamulada kale waxaa laga yaabaa hal iyo laba inuu maamulku weli la sii joogo, laakiin annaga weli ma dhicin. Xildhibaanadii aan dirsannay iyo senataradii aan dirsannay, mar walba dad waa laga helayaa, hal iyo laba dhinac u socda waa laga helayaa, laakiin majoritygoodu iyo siday u badan yihiin maamulkay la jiraan, midnimaday qayb ka yihiin, dagaalkay dhinac kaga jiraan. Halgan adag ayaan ku jirnaa, waana guulaysanaynaa. Idinkana guul baan idiin rajaynaynaa. Guulaysta insha Allahu tacaala. Intaasaan rabay inaan ku soo gabagabeeyo shirkan. Fiiri, waxaa kaloon hilmaamay, waxaa la leeyahay, waxaa dadku qaar ay u qaadanahayaan saddex gooroo horaan imid ani magaaladan, shirkan oo kalena ma dhicin, kamana qaybgelin. Shirkan sabab baan ooga qaybgelaynaa, sabab buu u dhacayaa. Intii hore ma jirin caqabadahan haddana haystoo kale maysan jirin. Intii hore guddoomiyahan u imanaynay, weliba guddoomiyihii ka horreeyaan laba goor u nimid aan u malaynayaa. Baahiyooyinka jiraan ka qaadan jirnay, shaqooyinka wadnaan ku wareejin jirnay, dadaalada kala duwan ee socday iyo warbixinadan siin jirnay. Laakiin maanta siyaasad baa jirta, waxaa jira problem baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay og yihiin horta wacyiga jira, inaanan meeshaasi nin caano nololisayo uusan jirine, nin adiga iyo jiritaankaaga iyo aniga iyo jiritaankayga diidan inuu jiro. Maalin horaa niman ku muranay Kenya anoo jooga. Niman baa marka waxay iiga sheekeynayaan oo ileeyihiin, wayna dhaliilayaan, dad baa isticmaalahaya, dad baa marka wax ku soo shubtay. Ninka marka igala hadlahaya Bu'aale iyo Jabbi iyo Qoqaani iyo weligii Soomaaliya ma arag, xitaa kama fikirahayo inuu aado, kama fikirahayo. Anigii ku dhashay ee guryaha ku lahaa ee meelihii annaga aan deganaynin ku soo kornay, iskuulkii dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuure Jilib aanan tegi karin, ee 30 sano ka hor iigu dambeysay, ee maanta dowladdan ka mid ah, iyo wuxuu leeyahay anaa kaaga lax jeclo badan. Adu bal isqabadsii. Ha booskanaga Jilib ani ma garanayo meeluu ku yaallo. 10 sanaan jiray markaan ka soo qaxaynay. Aabbahay wuu dhintay, hooyaday way dhimatay, dowladda Jubbaland baa hadda ka mid ahay. In Jilib la qabto maanta ma waxaan ka jeclaan lahaa baa jirta. Ninka marka jooga Nairobi ama Garis oon weligii ku arag Soomaaliya ee dhahaya maxaad u qaban ladahay, ha macnaha ninka wacyiga lama socdo, waana nin la isticmaalahayo wey. Marka problemyo fara badan oo siyaasadeed baa iska jira. Waa intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Allah idin barakeeyo, guulaysta, waa mahadsantihiin.